Doonaya inuu isbeddel iyo waxqabad bulsho la yimaado. Waxaynu u aragnaa inayna xisbiyadan hadda jooga aanay ahayn, taasi oo sababtu ay tahay xisbiyadan doonaya waa xisbiyo ka shaqaynaya isku dirka iyo kala qoqobka bulshada, waa xisbiyo ka shaqaynaya qabyaaladda, waa xisbiyo baraha bulshada googaalaysi ku ciyaabaya, halka dadkii masaakiinta ahaa ee ay u doonanayeen codka ay maanta iyaguna dhiban yihiin.
Qarannimada iyo moogtahay waxa weeye nabadgelyada dalka waxaanu u tanaasulnay. Marka waxaanu leenahay labada xusbi ee kootada loogu xidhay inay u tartamaan madaxtinimada, war dadka ka daaya moogtahay waxa weeyaan kala qaybinta iyo waxa weeyaan bilaa ajandaha.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ee heer qaran iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka iyo xubno kale ayaa waxa ay maanta gebi ahaanba siyaabo kala duwan uga hadleen halka ay wakhti xaadirka lagu jiro marasa siyaasaddu. Sidoo kale gudoomiyeyaashu waxa ay hoosta ka xariiqeen xukuumaddu inay haba yaraatee arrimaha bulshada ayna waxba ka qaban, taasi beddelkeeda waxa ay ku mashquuleen, waa siday hadalka u dhigeene, arrimo siyaasadeed, iyaga oo sheegeen inay isku jawaabaan asxaabta mucaarad, balse ayna ahayn inay isku jawaabaan wax u qabtaan, iyagoo xukuumadda iyo asxaabta mucaaradkana ugu baaqay gebi ahaanba ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Oo hadalka sii wada ayaa waxa ay sheegeen ka rajo ahaan inay iyagu u tanaasuleen isqaqabsi awgeed asxaab kale oo ku tartamaysay ururada, waxayna ugu baaqeen inay kaalintoodii buuxiyaan, bulshadana wax u qabtaan. Iyagoo umuurtaa iyo umuuro kale ka hadlaya waxa hadloodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno laba qodob oo qodobna khuseeyo arrimaha bulshada, qodobna khuseeyo doorashooyinka nagu soo aadan. In dadka moogtahay waxa weeye nugul bulshada rayidka laga warhayo, oo waxa weeye mas'uuliyiinta waxa weeyaan loo egmaday inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada iyo dadka muxsiniintaaba moogtahay waxa weeyaan laga warhayo dadka nugul waxa weeyaan ku nool deegaanada Somaliland meel kastoy tahayba. Waxaa jira waxa weeyaan labada moogtahay waxa weeyaan xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, waxaad moodaa in arrimaheedu moogtahay ku mashquuleen moogtahay waxa weeyaan doorashooyin iyo moogtahay waxa weeyaan campaign. Saad la socotaan, dalkeenu hadda waxa weeyaan waxaynu joognaa 33 sannadood baynu maraynaa. Dalkuna inay koraan weeyaan moogtahay waxa weeyaan oo shuruucda dalka iyo moogtahay waxa weeyaan sida moogtahay waxa weeyaan dadka lagu kasbanayo moogtahay waxa weeyaan codkooda in waxa weeyaan wax laga bedelo weeye. Oo waxaad ka shaqaysaan ama waxaad dadka u sheegtaan, saan horeyba u sheegay, war waxaad dadka aad u qabanaysaan iyo waxaad moogtahay waxa weeyaan u qabateen waxa weeyaan dadka moogtahay waxa weeyaan intaasun ku kasbada, intaa ku campaign gareeya. Waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee goobta ah, waxa weeyaan hadda waxa la gaadhay waqtigii aad la xisaabtami lahaydeen cidda moogtahay waxa weeyaan idin hogaamin doonta. Waxaanad moogtahay waxa weeyaan idiga doorkiinu waxa weeye in aad qofka moogtahay waxa weeyaan aad dooranaysaan aad ku doorataan muxuu idii qabanayaa, muxuu moogtahay waxa weeyaan arrimaha bulshada ee khuseeya ay dadku wala leeyihiin, ka Ceerigaabo jooga iyo ka Saylac jooga ay wala leeyihiin, muxuu ka qabanayaa, waa qof nuuceeya, taariikhdiisa moogtahay qofka waxa weeyaan in moogtahay waxa weeyaan la eego weeye oo aad ku doorataan. Maha sidii moogtahay waxa weeyaan ariga in mar walba iyo waqti walba ay doorasho timaado in dadka intoo meela lagu xeraysto, waxaan jirin loo sheego, hab qabyaaladeed moogtahay waxa weeyaan lagaga oheysiiyo oo holalka la iskugu keeno. Waxa weeyaan dadku inay ka koraan oo waxa weeyaan ay moogtahay waxa weeyaan sida moogtahay waxa weeyaan adduunyada wax loo doorto ay wax u doortaan, oo ciddii moogtahay horumarkooda ka shaqaynaysa iyo ciddii moogtahay waxa weeyaan ka shaqaynaysa waxa weeyaan waxtarkooda iyo dalka horumarkiisa iyo shaqo abuurka iyo dhaqaalaha dalka korinaysa wax ka bedelaysa, intaa in wax lagu doorto weeyi. Dadka waxaan leeyahay markaa reer Somaliland, war ka fikira oo moogtahay waxa weeyaan codkiina iyo waxa weeyaan moogtahay waxa weeyaan cidda aad dooranaysaan. Maanta waxa weeyaan fursad baad haysataan, ka fikira oo waxa weeyaan ka fikira ciddaa moogtahay waxa weeyaan waxay taraysa. Qabiil iyo qabyaaladin moogtahay waxa weeyaan hadday waxayna tarayaan, muddo badan baan moogtahay waxa weeyaan cid kusoo dooranaynay, aan kusoo dhaqmaynay, meesha ayna dhigayna waynu garanaynaa.
Watada loogu xidhay inay madaxtooyada galaan, waxaynu baaq ugu diraynaa xisbiga doonaya in ummaddani ay doorato, xisbiga doonaya inuu ummaddan wax oo hal qureec ama hal casho aanay helaynin.
Taasina waxay dhaliil ku tahay madaxda soo socota ee labada xisbiye kootada loogu xidhay bay dhaliil ku tahay. Waxaynu ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan dadkan ay u doonan doonaan codka, inay u tagaan hadday wax ku tari karaan, haddaynay wax ku tari karinna ay codkooda gudbiyaan oo dadka muxsiniinta ay codkooda u gudbiyaan.
Wuxuu u jihaystay doorasho axsaabta qaranka halkaanu uga fidhinay inay ku hirtamaan oo ku loolamaan horumarka iyo waxqabadka iyo hiigsiga dalka. Halkaanu ka filaynay inay ku hirtamaan bay kambadhis hordhigteen ooy dadkii mari habaabiyeen, oo maalin walba subax kasta waxaad usoo kacaysaa su-aal iyo jawaab, jawaab iyo jawaab. Wadani jacayl baan ugu tanaasulnay, dal jacayl baan ugu tanaasulnay, baa qaali noqotay, sixir barar baa wadanka ka jira, xanuunaa wadanka ka jira sida malaariyada oo shubanbiyood baanu jawaab iyo jawaab celin ay noqotay waxtarkii bulshada. Waxaanu doonaynaa oonu xisbiyada ugu baaqaynaa inay sidan wax ka bedelaan, inaan sidan hore loogu sii socon karin. Shacabkan waxaanu ka codsanaynaa oonu leenahay karajo ahaan, haddaananu u tartamayn madaxtinimada oonanu kursigii madaxtinimada u tartamayn, waxaanu u tartamaynaa inaanu noqono xisbi. Waxaanu codkiinaan qaadaynaa, idinkaan idiin hadlaynaa, shacabkaanu eegaynaa, danyartaanu eegaynaa, dalkan baa sidan loo wado si ka duwan baanu u jahayn.